Suxuurta cunisteeda waa barakee, ha ka tagina. Qofka markuu soo kaco oo suxuurto iyo qofka aanan suxuuranin laba farqi ayaa u dhexeyso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axbaabilkiraam, waa idin salaam walaaleyga qaaliga meel walbo adduunka aad ka joogtiin. Waa walaashiina Maryama. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Kusoo dhawaada walaal kheyrka idinla jecel. Halkaad naga daawaneysaana waa Dacwa Family. Kusoo dhawaada walaaleyga qaaliga barnaamijkeenii ahaay yaa baaqiya alkhayri aqbil wayaa baaqiya ashari aqsir. Insha Allah walaaleyga qaaliga, barnaamijkeena maanta waxaan aga hadleynaa suxuurta iyo faa-iidooyinkeeda iyo barakooyinka ku jiro. Faa-iidooyinka ay leedahay suxuurta iyo barakooyinkeeda haddii aan u gudubno, faa-iidada ugu horeysa haddii aan u gudubno ayaa waxay tahay suxuurta waxay leedahay barako. Barakadeeda markaa ogaatid waxay kugu riixaysaa inaad haween walba aada suxuuratid. Suxuurta inay barako ku jirtana waxayna tusaya xadiiska uu warinaya Anas bin Maalik radiallahu canhu. Wuxuu leeyahay Rasuulka sal Allahu calay wasalam ayaa wuxuu yiri: "Tasaxaruu fa ina fi saxuuri baraka." Suxuurta, sababtoo ah suxuurta waxaa ku jirto barako ayaa ku jirto. Meeshaas waxaa ku ogaaneynaa suxuurta inay ku jirto barako, barako adduun iyo mid aakhiraba inay ku jirto. Waayo waa soo kacday habeenkii saqdi dhaxa, suxuur ayaa cuntay. Cuntada adiga aa cuntay ayaa waxaa lagu dhahay barako ayaa ku jirto oo barako ayaa kuugu jirta ayaa lagu dhahay. Waayo adiga caado kuuma ahaan jirin iyo dhaqan inaad saqdi dhexa soo kacdid aada cunteysid, laakiin hadeertaan waxaa u sameyneysaa si aad u heshid barakadaas uu Nabiga sheegay sala Allahu caleyhi wasalam, maadaama lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Taasi waa qodobka koowaad aan ku ogaaneyna suxuurta inay tahay mid barako leh. Faa-iidada labaad ee suxuurta leedahayna waxaa ka mid ah, haddii aad soo kacda oo aada suxuuratid, waxaa kugu salinaya Ilaahay iyo malaa'igtiisa ayaa kugu salinaya. Waa soo kacday, waa cuntay, calooshaada ayaa buuxsatay, waa saxuuratay. Faa-iidada ugu weyn aad ka helaysa ayaa waxay tahay Ilaahay iyo malaa'igtiisa inay kugu salinayaan. Taasina Nabiga ayaa noo sheegay sala Allahu caleyhi wasalam, sida ku sugan xadiiska Abi Saciid Alkhudriy radiallahu canhu, alaa ka raali noqday. Wuxuu leeyahay Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu yiri: "Asaxuur aklahu baraka falaa tadacuuhu." Suxuurta cunisteeda waa barakee, ha ka tagina. Walow an yajraca axadukum jurcatan min maa, walow Allah ka dhigo ayuu leeyahay Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam, axadkiina inuu soo kaco kabasho biyo ahba ha ka badee, suxuurta yuu ka tegin ayuu leeyahay. Xataa waxba ha cunin, kabasho biyaba Allah ka dhige, suxuurta ha ka tegin ayuu leeyahay. Sababtoo ah suxuurta waxaa ku jiro baraka ayaa ku jirto. Wuxuu kaluu leeyahay Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam: "Fa ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala almutasaxiriin." Ilaahay iyo malaa'igtiisana waxay ku salinayaan dadka saxuuranayo. Saliga Ilaahay xaggiisa markuu kaaga imaanayana waxaa waaye Ilaahay addoonkiisa ayuu ammaanayaa, wuxuuna ku hor ammaanayaa malaa'igtiisa ee xagga sare ayuu ku ammaanayaa. Salinta malaa'igta xaggeeda kaaga imaaneysana waxay tahay duco iyo dambi dhaaf ayay Alla ku weydiinayaan. Maxaa ka weyn oo ka fadli badan adigoo soo kacday oo suxuuratay, Ilaahay iyo malaa'igtiisana ay kugu salinayaan, Rabbigaagana uu ku ammaanaya, malaa'igtiina duca iyo dembi dhaaf ay Ilaahay kuu weydiinayso? Maxaa ka fadli badan oo ka baraka badan oo ka faa-iido badan? Meeshan waxaa ku ogaana faa-iidada ay leedahay suxuurta. Soo marka suxuurta ha ka tegin, walow kabasho biyaba Allah ka dhigee, maadaama Ilaahay iyo malaa'igtiisa ay kugu salinayaan, Rabbigaagana uu ku ammaanayo, malaa'igtana duca iyo dembi dhaaf ay Rabbi ku weydiinayso. Taasi wax la heli kara ma ahan. Marka inaadan ka seexanin oo suxuurta aad ku dadaashaa insha Allah. Taasina waa qodobka labaad, faa-iidada labaad ee ku jirta suxuurta. Faa-iidada saddexaad ee suxuurta ku jirtana waxaa ka mid ah, haddii aada soo kacday oo aada suxuuratay, waxaad ogaataa inaad khilaaftay Yuhuudda, siduu Nabiga noo sheegay sala Allahu caleyhi wasalam. Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu leeyahay: "Faslu maa bayna siyaamina wa siyaami ahlilkitaab aklatu saxar." Yacni soonkeena iyo soonka ahlulkitaabka waxay ku kala duwan yihiin oo kala saaray waa suxuurta. Soo marka haddii aada suxuurta aa cuntid, waxaa ogaataa inaad khilaaftay Yuhuudda. Suxuurta haddii aad ka degtidna, waxaa ogaataa soonkaaga inuu ekaanayo soonkii Yuhuudda. Soo marka waxaa ku dadaashaa markasta inaad khilaaftid Yuhuudda, waa inaadan ka tagin suxuurta si aadan ugu ekaanin ama aadan u shabihin ayaga. Waayo suxuurta faa-iidooyin badan ayaa ku jirto, barako badan ayaa ku jirto. Qofka markuu soo kaco oo suxuurto iyo qofka aanan suxuuranin laba farqi ayaa u dhexeyso. Sababtoo ah qofka wuxuu ku dadaalayaa sunnada Rasuulka inuu nooleeyo sala Allahu caleyhi wasalam.
Barakaadkii ku jira suxuurtana wuu helayaa. Qofka aan soo kicinna oo aan suxuuraninna, yacni barakana ma helin, sunnadii Nabiga sal Allahu caleyhi wasalamna muusan nooleynin. Marka soonkoodii waxaa imaanaysa qofkaneyd suxuurtay iyo qofka aan suxuuranin isku mid ma noqonayaan, isku tabar xataa ma noqonayaan, soonkoodana wuu kala duwnaanaya. Caadiya markii loo fiiriyana, qofka markuu suxuurto wuxuu ku leeyahay xalay aan suxuurtay, energy fiicana aan haystaa, yacni xalay aan suxuurtay, maalinkaas dhan shaqadiisii adduunkiisuu raacanaya, sababtoo ah wuxuu ka helay suxuurta barakadiina wuu helay, sunnadiina wuu nooleeyey, jirkiisana Ilaahay wuxuu geliyey energy ayuu geliyey, yacni qof awood leh oo maalintiisa iska dhicin kara ayuu noqday asagoo sooman. Waayo suxuurta qofka way xoojisaa, awood ayay siisaa. Waayo qofkaas maalintii oo dhan wuxuu noqonayaa qof firfircoon oo energy leh, adduunkiisa raacan kara asagoo weliba sooman. Qofka aan saxuuranin waa imaw. Marka qofka aan saxuuranin habeenkii suxuurtiyaa ka tagtay, maalinkii oo dhan qofkaas wuu kala daadsan yahay. Wuxuu ku leeyahay maanta soonkiyaa si xun ii haayo, waayo jirkiisa wuxuu ku leeyahay maanta soonkiyaa si xun ii haayo, wax ma qabsan kari. Sababtaasna waxaa waaye habeenkii muusan suxuuranin, barakadiina ma helin, sunnadii Nabiga sal Allahu caleyhi wasalamna muusan nooleynin, asagina jirkiisa waxaa laga qaaday tabartii iyo awooddii aa laga qaaday. Qof maalintiisa iska dhicin kara ma noqon karo. Soo labadaas qof isku meel ma mari karaan. Marka walow kabasho biyaba Allah ka dhigaa lagu dhahay, qofka biyo xataa hadduu ka bado barakadii ayuu helayaa, qof wuxuu noqonayaa awood leh ayuu noqonayaa. Soo marka suxuurta aan ku dadaalno. Marka dad waxaa jira oo suxuurtaba aan cuneyninba oo ku dhahay aniga saqdi dhaxa cunto ma cuni karay, ma sameyn kari. Ma lagu dhihin saqdi dhaxa saxan soo buuxsa dig isku sii, laguma dhihin. Yacni biyo xataa kaba ayuu ku leeyahay Nabiga sal Allahu caleyhi wasalam, biyo xataa kabasho, biyo eh xataa kabo. Marka waa inaad soo kacdaa. Haddii aadan cuni jirin ama caado aysan ku ahayn, hadda asbaabta u cunaysid ayaa waxay tahay bishii barakeysneed oo Ramadaan ayaa lagu jiraa. Kabashadii biyaha ayaa waxaad ku helaysaa fadligeeda iyo barakadeeda. Muhiimadda waxaa waaye inadeeda ugu weyn waxaa waaye inaad Yuhuudda aada khilaaftid, barakada suxuurtana aa heshid, sunnada Nabiga sal Allahu caleyhi wasalamna aada nooleysid. Ilaah inta aada suxuuranaysidna Ilaahay iyo malaa'igtiisa ay kugu salinayaan. Marka intaasoo fadli, intaasoo baraka ayay leedahay. Sidee u dhihi kartaa aniga caadadeyda ma ahan inaan cunteeyo saqdi dhaxa? Marka fadligaas iyo barakadaas aan ka faa'iideysano. Marka isku day suxuurta habeen walba inaad usoo kacdid, aada cuntid, si aad barakadaas u heshid. Waxaan kaloo ku xusuusinayaa suxuurtaada inaad dib dhigtid oo casho ahaan aadan u cunin, fiidkii hore aadan cunin, laakiin waqtiga dambe ee salaada subaxna waxyar ay ka dhiman tahay, waqtigaas ka dhiga suxuurtaada, waqtigaas cun. Suxuurta barakadeedana aan ka faa'iideysano insha Allah. Walaalayga qaaliga, aan ku dadaalno suxuurta si aan u helno fadligeeda iyo barakadeeda, Ilaahay malaa'igtiisana ay noogu saliyaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa acmaasha wanaagsan aan sameynayna inuu naga aqbalo, Ramadaankana si nabad ee noogu dhameeyo. Meel kastoo adduunka aad ka joogtiin waxaa idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Mowduucayna halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Inta aynu muuqaalkan muuqaalka xiga dib aan ugu kulmi doono, waxaa idin leeyahay yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya ashari aqsir. Qofka kheyrka doonayo kheyrka soo qaabil bishaan barakeysan ee Ramadaan, qofka sharta wado sharta gaabi. Hada wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.